Sawiradaada oo qaawani ay ka muuqata aada soo dhigto, ay love iyo like badan kuu saaraan ama ay commentiyada kaa dhisaan oo kaa dhigaan qof qurux badan, laakiin ogow, deeply waxaa ka tahay agtooda qof liita. Markastana waxay ixtiraam u haynayaan gabadha xijaaban. Saa daraaddeed, walaasheeda muslimadda ahay, xijaabkan aada xiran tahay marka koowaad waa shareeco. Muuqaalkan waxaan jeclaystay gabdhaha walaalahay ah iyo aniga nafsadeedaba inuu noo noqdo wacdi iyo waano aan xijaabkeena sharciga ah, islaamiga ah, aan kula dheganaano. Walaasheeda muslimadda ahay, xijaabkan aada xiran tahay wuxuu calaamad u yahay islaamnimadaada, inaad tahay gabar muslimada oo Ilaahay subxaana watacaala warkiisa maqashay. Wuxuu calaamad u yahay inaad tahay qof Allah subxaana watacaala u hoggaansan. Wuxuu calaamad u yahay inaad tahay qof karti leh oo iska adag oo go-aan leh. Sababta waxaa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala gabadha wuxuu ku abuuray waxyaabo badan oo ay ragga ku fidnayn karto ama ay kusoo jiidan karto. Sidaa darteed, waxyaabahaasi dadka inta kale ay silaax iyo hub u adeegsadaan ama ay dadka kale ku fidneeyaan, marka adiga aada qariso oo aada asturto, macnaheeda waxaa weeyaan qof go-aan leh oo karti leh oo qofnimo leh ayaa tahay. Fariin waxaad diraysaa ah: ha igu qiimeynina, yacni ha igu qiimeynina muuqaalkayga ama structurekayga, laakiin qofka ku qiimeeya qofnimadiisa, kartidiisa iyo go-aankiisa. Gabadha xijaabkeeda ka adkaatay ee ku dadaasha ee aaminsan Ilaahay subxaana watacaala warkiisa inay qaadatay waa gabar go-aan leh oo karti leh oo geesiyad ah. Dadkuna markastoo Ilaahay amarkiisa aada qaadato ood ku dadaasho, way kugu ixtiraami doonaan, wayna ku qadarin doonaan. Laakiin markasta oo Ilaahay dawaabidii iyo aadaabtii uu kuu dejiyey aad ka cararto, xijaabkii sharciga lagu amrayna aada diido, halahaasna aad raadinayso in dadka kale aada soo jiidato ama muuqaalkaada iyo qaabkaada dadku ay kugu qiimeeyaan, markaas ayaa dadka agtooda waxaa ka noqon doontaa qof xaqiran. Waa laga yaabaa inay kuu qoslaan ama kuu dhoola caddeeyaan ama ay ku tusaan inaad tahay qof qurxan, ama marka sawiradaada oo qaawani ay ka muuqata aada soo dhigto, ay love iyo like badan kuu saaraan ama ay commentiyada kaa dhisaan oo kaa dhigaan qof qurux badan, laakiin ogow, deeply waxaa ka tahay agtooda qof liita. Markastana waxay ixtiraam u haynayaan gabadha xijaaban. Saa daraaddeed, walaasheeda muslimadda ahay, xijaabkan aada xiran tahay marka koowaad waa shareeco oo Ilaahay baa ku amray inaad qaadatid. Ilaahay amarkiisa haddaad qaadatidna, adduunyada iyo aakhirada waa ku liibaanaysaa. Marka labaadna waa identificationkaada, waa waxyaabaha lagu aqoonsanayo qofnimadaada, diintaada iyo dadnimadaada. Waxaa jiro shubhooyin tiro badan oo gabdhaha ay ku keenaan xijaabka. Masalan, gabdhaha qaar marka aad tiraahdo oo u sheegto xijaabka iyo micnaha uu ku fadhiyo, waxay ku leeyihiin: "Meeqaa xijaaban oo xijaabka kusoo hoos dhuunta oo dembiye ka sameeya oo dadka ku dhaca oo dadka ku dhiba?" Saa daraaddeed, boqolaal xijaaban oo waxaa jirto dembiye badan, annaga oo qalbigeena nadiifka yahay oo xijaabneyn ayaa ka fiican, ayay ku leeyihiin. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qalad ah. Qofku hadduu xun yahay ama xijaabkii Ilaahay amray uu u qaato inuu dembi ku sameeyo ama dadka wejiyadooda uu iskaga qariyo ama ummadda uu ku dhibo oo uu ku dhaco, taas macnaheeda maahan xijaabkii inuu khaldan yahay ama xijaabkii inuu wax xun yahay ama Ilaahay amarkiisu inuu meel la-yahay, ma aha. Laakiin taas macnaheeda waxaa weeyaan qofka xijaabka u adeegsaday ujeedada xun ayaa qaldan oo xanuunsan oo xun. Marmarsiyo ma u noqonaysa marka xijaabka inaa xiran weyso in dad badan xijaabkii ay xumaan ku dhex sameeyaan ama ayagoo xijaab xiran ay dadka dhibaateeyaan? Markasta amarka Ilaahay waa taagan yahay. Marka adiga aada u xirato inaad Ilaahay amarkiisa qaadato oo aada isku asturto, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka abaalmarinayaa. Qofkii laakiin u xirtay inuu dadka ku dhibaateeyo ama uu dembi ku sameeyo ama xataa xijaabkii islaamiga ahaa ee sharciga ahaa uu ceebeeyo, taasi xijaabka ma ceebeynayso, marmarsiyana uma noqonayso inaad xijaabkii ka tagto ama xijaabkii aada iska dhigto, laakiin qofkaasi ayaa markasta ceebeysan. Sidaa daraaddeed, walaasheeda muslimadda ahayd, xijaabku waa shareeco oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku amray, waana shicaar iyo calaamad lagu aqoonsanayo islaamnimadaada iyo mu'minnimadaada. Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu dhihi jiray: "Annaga dadka waxaan ku xukumeynaa oon ku miisaameynaa dawaahirta iyo muuqaalka ka muuqda, waxyaabaha u qarsoon ee qalbigooda jirana Ilaahay ayaa u xisaabinaya." Saa daraaddeed, xijaabka qalbiga keliya maahane, korka iyo guudka sarena waa inaad ka asturato. Qalbigaaduna waa inuu nadiif yahay oo xijaabkan aad u xiratay in Ilaahay dartii amarkiisa aad qaadanayso, inaadan u xiranin wadaad iska dhig ama ha lagu dhaho waa xijaaban tahay ama hooyo iyo aabbo oo kugu qasbay ama jaamacaddii iskuulka oo lagaaga qasbay, inaadan u xiranin.
Laakiin aad u xirato inaad fulinayso amar Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey, sidaasoo kalena aad u xirato inaad soo muujiso mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee Islaamka lagu yaqaano. Ugu dambeyn, walaasheeda qiimaha badanee, waxaan ku sugannahay adduunyo markasta dabagadoonka uu ku badan yahay, adduunyo waxyaabihii wanaagsanaa ceeb laga dhigayo, wixii xumaa ee ceebta ahaana caadi laga dhigayo. Adduunyo waxaan ku sugaynaa gabadhii loo adeegsanayo inay badeeco noqoto oo alaab ahaan iyo qalab ahaan loo adeegsado. Adduunyo waxaan joognaa gabadhii laga dhigayo sidii badeecada meelaha lagu xayeysiisto, xafladaha lagu quraxsado, jirkeeda tartamo loogu sameeyo sidii jirkeeda loogu dooran lahaa. Adduunyo waxaan joognaa mafaahiimtii iyo amaradii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray midba midka ka dambeysa laga sii siibanayo oo laga dhaqaaqayo. Adduunyo waxaan joognaa xijaabkii la ceebeynayo, qaawanaantiina la ammaanayo, oo tartamo loo qabanayo, oo la isku dooranayo, lacagna lagu bixinayo. Adduunyada saas ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kaa dhex doortay, kadibna qalbigaada uu ku adkeeyey inaad xijaabkiisa xirato, macnaheeda waxaa weeyaan dadka naadirka ah ee Ilaahay uu doortay ayaad ku jirtaa. Si Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa markastaan u helno, adduunyadan marba marka ka dambeysa sii dabagadoomaysana aysanna jiidanin, waxaa muhiim ah markasta inaad qalbigaada ka warqabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayna aada yeesho, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Adduunyada kheyrkeeda iyo horumarkeeda, barwaaqadeeda, deganaanteeda, xasiloonideeda iyo aakhiro jannadeeda iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo heshidba waxay kaaga xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad raalli ahaanshihiisa raadisid. Adduunya waxaan joognaa dadka madaxda ah ama dadka caanka ah ama dadka kale xataa raalli ahaanshahooda raadinteeda wax kasta oo xaaraana loo sameynayo. Laakiin mar kasta oo dadka inay raalli kaa noqdaan, inay kugu qancaan, inay ku ammaanaan aada raadiso, waa mar kastoo dadku ay kaasii didaan oo ay ku yasaan oo ay ku xaqiraan. Laakiin mar kastoo Allah subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aad raadiso, waa mar kastoo Ilaahay dadka quluubtooda uu kuusoo geliyo jacayl, Ilaahay dadka quluubtooda uu kuusoo geliyo inay raalli kaa noqdaan.